Laba arrimood keli ah haddii aad isku darto, Allah subxaanahu wa tacaala wax kastoo adi aad u baahan tahay uu kuugu sahlayo. Waxaan kuu soo gudbinaya, haddii si kale aan u dhaho, jaranjaradii aad ku fuuli lahayd noloshaada wanaaggeeda ayaan kuu soo gudbinayaa. Runtii waxaas aan kuu soo gudbinayo ma aha wax bidco ah ama ma garanaysa khuraafaad ah, ma aha. Wax Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ay raalli ka yihiin ayaan idiin soo gudbinayaa, oona aada u sahlan. Qofkii isticmaala, Allah subxaanahu wa tacaala wax allaala waxa uu doono ayuu siinayaa. Hadday ahaan lahayd awlaad, hadday ahaan lahayd guur, hadday ahaan lahayd hanti, hadday ahaan lahayd caafimaad, hadday ahaan lahayd horumar, haddii wax kasta oo wanaagsan ay ahaan lahayd, Ilaahay si fudud ayuuna ku gaarsiinayaa. Marar badanna waan idiin soo gudbiyey, haddana waan idinku soo darayaa in sha Allah biidni illaahi alkariim. Waa iyada oo aada u sahlan oo cid kastana ay garan doonto ayaan idiin soo gudbinaya, oo qof ka noogayso ayna jirin ayaan idiin soo gudbinayaa. Laba shay oo laysku daray waaye. Maalinkii haddii aad ka dhahdo 100 jeer kugu filan, wax kalena uma baahanaysid. Waa salliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo istikfaarta. Salliga nebiga siiqooyinkiisa ama qaabka loogu dhawaaqo way fara badan tahay. Qaab ayaan kuu soo gudbinayaa aadna u gaaban, aadna u wanaagsan, culimada qaarna ijaasooyin ay ku bixiyaan oo in magaranaysa la laasimo ay ku talinayaan, ayadii istikfaarta oo isku laran. Awal waxaan idiin soo gudbin jiray salliga nebiga saad doontid ugu salli, qaabkaas gaarsii, istikfaartana qaabkaad doontid ugu salli, intaas gaarsii ayaan ku dhihi jiray. Laakiin haddeertaan salliga nebiga iyo istikfaarta oo isla socda, hal dhawaaqna lagu dhawaaqaayo ayaan kuu soo gudbinayaa. Waxa weeyaan, iga daba akhriya in sha Allah biidn illahi alkariim si aad u xifdisaan. Allaahumma salli calaa sayidina Muxamed annabiy alummiyi wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Astagfiru allaha alcadiim wa atuubu ilayh. Allahu akbar. Haddaan ku celiyo, waxa weeyaan: Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed.